Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, mas-uuliyiinta nabadgelyada, mas-uuliyiinta waxbarashada, mas-uuliyiinta howlaha guud isla gobolka Gabiley ayaa maanta waxay kormeereen jidad dhaadheer oo midkiiba dhan yahay 4 kilomitir, islamarkaana ay hirgelinayaan maamulka degmada Togwajaale. Waddooyinkani ayaa kuwa isku xidhi doona dhammaan kaabayaasha arrimaha bulshada. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya kormeerkani ay ku sameeyeen horumarka ka socda degmada Togwajaale.
Barasaabku isagoo ku guda jira waajibaadka howlaha qaranka uu hayo, indha-indhaynayana waxqabadka degmada iyo horumarka ka socda iyo guud ahaan xaaladda degmada ayaana soo booqday. Waxaan leenahay wafdiga uu hogaaminayo barasaabku, ku soo dhawo degmadaadii baan leenahay barasaab, iyo waxqabadka aad arkayseed maanta indhahaaga ku arkayso. Guddoomiye, waxaan halkan kugu soo tusnay oo lugahaaga ku timid waddo 4 kilomitir iyo badh ah oo iskugu jirta ilaa imiga halkan aan taaganay waa isku saddex waddo wadaajinaya: waddada kawaanka u baydha, waddada godka xashiishka u baydha iyo ta magaalada u socota. Waddadaasi guud ahaan waa 4 kilomitir iyo badh, way socotaa ilaa 2 kilomitir iyo badhna waxay geli doontaa magaalada gudaheega haddii aan la yidhaaho sida noo qorshaysan. Laba waddo oo kale tan socota maaha, laba kalena ciidda ayaa noo taalla, laba kalena way qorshaysan yihiin oo bannayntii iyo nadiifintii baanu ku guda jirnaa. Guud ahaan nabadgelyadu waa caadi, howlihii shaqa ee qaranku waa ku guda jirnaa, waa socdaa. Amnigu waa saraakiisha amnigaa joogta, aad bay hawshu u fiican tahay. Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada oo haddii aan la idhaahdo waxqabadkeedii kawaankii waanu soo raray, wakaas aad arkayso wuu shaqaynayaa, waa laga raystay cabashadii faraha badnayd ee kawaankii hore.
Kormeer iyo indha-indhayn iyo in indhahooda ku soo arkaan mashaariicda kala duwan ee aan degmada ka wadno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay noo suurtageliyey ayaan ku mahadnaqanaa. Guddoomiye, sanadkan waxaan u qorsheynay 2022-ka inuu noqdo sanadkii horumarka ee degmada Wajaale. Runtii guddoomiye, way adkay.
Wadda laamida intaa leh ee 4 kilomitir iyo badh oo carawo ah, masaafada intaa leeg in la dhigo oo kawaanka la keeno oo godkii qashinka la geeyo oo sayladii la geeyo. Saddexda goobood waxay ahaayeen meelo degmada muhim ugu jira, laakiin xilli roobaad ay adkayd inuu wax gaadhiyey soo maro. Runtii waanu wadnaa horumarka. Waxaanu u qorshaynay sanadkan hadduu Alla yidhaahdo in wadooyinkii ugu badnaa degmada aanu u samayno hadduu Alla yidhaahdo, kuwaas oo la wadooyin jidcadayaalo u badnaan doona. Gudoomiye, degmadan Wajaale waa degmo dhoobaley, xilliyada roob aan gaadiidku isku gudbi karin. Markaa jidcaduhu masaafadu nooga imanayo marka la eego wuxuu noogu taagan yahay ka degmo ahaan Wajaale halka laamida caadiga degmooyinka kale ugu taagan tahay ee dhagaxu u dhow yahay ayuu annaka noogu taagan yahay, maadaamay naga fog yihiin dhulka laga soo qaado rada caradhagax ee jidcadaha ah. Gudoomiye, waxa ag socda dhismaha wadooyinka, wadoon banayntii master baleenka qorshe annagoo waafajinana xaafadaha kala duwan si aan wadooyinka iyo adeega wadooyinka aan u gaadhsiino.
Maanta waxaan kormeer indha-indhayn oo shaqa u nimid degmada Wajaale. Waxaan soo boqonay wadooyinkii laga hirgeliyey halkaa oo degmadu ay muddadii dambe waday, maalintii ugu dambeysay carrakaawa taale iyadoon la fidin wadada. Waxaana maanta aan la kowsanay wadadii oo 4 kilomitr, 3 kilomitr iyo badh inaan soo lugaynay ilaa iyo guriga degmada, ilaa iyo halkan aan taaganay oo ah kawaankii iyo godkii qashinka, wadadii u kala beydhaysay barta isgoyska triangle-ka ay ku kala qaybsantay, maadaama muhiimad gaara ayay degmada Wajaale ay u leedahay qaranka oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba. Muhiimadda u leedahay waxaa weeye wadeed. Waxaan doonaynaa inay noqoto magaalo qurux badan. Dowladda hoose ee degmada Wajaale ee halka jooga waa uga mahad celinaya hawsha ay wadaan. Dee Roomo maalin laguma dhisin baa layidhi, kolley hawshu ma yara, shaqo yar.
Xil wareejin meel wax laga qabtay, saddex wadoo la isdhex taagay, marka maantana saddex wadaynu dhex taaganahay. Wajaale waxaan leeyahay ballaadhka magaalada iyo deegaanka tiradiisa marka la eego, guddoomiye, idinkama dhowa. Wax waa qabateena waa sax, laakiin idinkama dhowa. Haddana haddii aad aragto meel had iyo goor dhaqdhaqaaq ka jiro ama muran ka jiro, iminka waddo meel iskuul ag martay waxbaanu ka murmayni, markaa shaqaa jirta. Qofka wax lagu canaantaba aan haysan, wax lagu mucaaradaba aan haysan, shaqa muu qaban. Shaqa waad qabateen, laakiin waxaan leenahay intaa ka badan baa laydinka sugaya. Wajaale dee waa magaalo aada u weyn. Horta anigu kolley tuulo degmadhii iyo hoolle eg ma arag. Meeshuna waxa weeye markaanu kaftami jirnay macallimiinta ahayn, annagu reer Wajaalaanu nahay bay odhan jireen Wajaale. Marka si kaloo loogu dhawaaqo ayay leedahay.
Waddooyinkani laga hirgeliyey degmada Togwajaale ayaa waxaa isku xidhi doonaan dhammaan kaabayaasha arrimaha bulshada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.